Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo ergeyga gaarkii Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, ayaa shir jaraa-id oo ay si wada jira ugu qabteen Muqdisho waxa ay ku sheegeen in intii badnayd ay ku guuleysteen soo gudbinta liiska xildhibaanada baarlamanka ee dib loo celiyey, inta dhimanna lasoo dhammaystiri doono. Haweenka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in la maasuqay tiradii ay ku lahaan lahaayeen kuraasta xildhibaanada baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyeedna waxa uu ka warbixiyey xarig loo geystay xoghaynta mid ka mid ah salaadiinta ama hogaamiye dhaqameedyada ka qaybgalaya shirka Muqdisho ka socda. Siyaasiyiinta u taagan murashaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa soo kordhaya, iyadoo baarlamanka cusub ee la dhaariyey uu ku howlan yahay dhegaysiga dhowaan inuu dhagaysto murashaxiinta iyo weliba guddoonka doorashada oo dhowaan la filaya in lasoo dhiso. Madaxweynaha Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, waxa uu sheegay inuu uga tacsiyeynayo dalka Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha halkaasi ku dhaqan, geeridii ku timi ra-iisul wasaarahoodii Meles Zenawi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa isna sheegay inuu ka qeybgeli doono aaska loo sameyn doono Meles Zenawi. Daawadayaal, intaasi waa warka madaxdiisii. Wararkaasi iyo weliba kuwo kale ayaad daawan doontaan, hase haatee kusoo dhawaada marka hore qadar yaro xayisiina. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, ayaa shir jaraa-id oo si wada jira ugu qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku sheegeen in guud ahaanbaa lagu guuleystay intii badneed in lasoo gudbiyo liiska xildhibaanada baarlamanka ee dib loo celiyey, intaa dhimana lasoo dhammaystiri doono. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Mahiga, oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in lasoo celin doono xubnihii laga reebay liiska xildhibaanada cusub ee dhowaan la dhaariyey. Labada mas-uul oo kulankooda kadib si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn ka hadlay waxyaabaha ka dhalan kara haddii dib loo soo celin waayo liiska hogaamiye kooxeedkii laga reebay xildhibaanada cusub.
Mashaakilka yaroo jira sida loo xali lahay waxaan isla garanaa in lagama maarmaan tahay haddana xalka la dedejiyo, waan isla garanaa waxa lagama maarmaanka ah. Waxaa warbixin naga siiyey Ambassador Mahiga dadaalkii ay galeen shalay markii international community-ga qaar kamid ay yimaadeen, annagaana saarnay wixii ka dambeeyey iyo horumarka jira. Marka rajaduna waxay tahay inay soo gebagaboobaan ilaa berrito, liisasku ay soo gebagaboobaan si hore loogu sii socdo.
Today, I met with the Technical Selection Committee. Yesterday, I met with the elders. After this meeting, I'm going to meet with both groups to see the extent to which they have cleared, received and cleared the remaining names. But I was very happy when I had meetings this morning. They promised that they should complete the exercise either tonight, but definitely by tomorrow morning, the list will be complete.
Inkastoo inta badan xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya dhowaan la dhaariyey, ayaa haddana waxaa jira cabashooyin fara badan, kuwaasi oo kasoo yeeraya beelaha Soomaaliyeed iyo weliba haweenweynaha Soomaaliyeed oo iyagu sheegay inaysan ku qanacsanayn habka loo soo xulay xubnaha baarlamanka ee matali doona, halka haweenkuna ay xuseen in la duusiyey xuquuqdii ay ku lahaayeen xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya oo ahayd 30%. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo baarlamanka cusub intiisii badneedba la dhaariyey dhowaan, islamarkaasina uu shalayto doortay guddoonka qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamanka, ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay ka dhawaajiyeen in guud ahaanba la musuqmaasuqay tirada ay ku lahaan lahaayeen kuraasta xildhibaanada cusub ee baarlamanka cusub ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan ballaaran oo ay haweenka Soomaaliyeed ku yeesheen magaalada Muqdisho Oo uu soo qabanqaabiyey ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWC ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka iyo haweenka qurbajoogta Soomaaliyeed. Kulankani oo ay haweenka uga hadlayeen xaaladda dalka iyo xuquuqda ay ku lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in la musuq maasuqay koontadii haweenka oo ahayd 30% inay ku yeeshaan Baarlamaanka Soomaaliya. Haweenkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Augustine Mahiga, inuu ka dhabeeyo ballanqaadkii uu sameeyey haweenka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka hadlay oo ay ugu horeyso Sahro Maxamed oo ah guddoomiyaha haweenka SWC oo ka warbixisay ujeedada kulanka.
Annagoo qado caadi ee qabno, waxaan rabaa inaan gabdho walaalahe ah oo qaar dibadda ka yimiday, qaarna gudaha joogan, waayo badan is arkin, inaan is aragno. Waxaan rabaa marka maanta inay gabdhahan haweenka ay ka hadlaan marxaladda ay Soomaaliya maanta marayso. Waxaan ku wareejinaya walaashay Madiine Caamir inay marka hore shirka ay ka hadasho.
Waxaan moodaynay markii ugu horreysay inay raggaynu ay garteen kaalinta iyo waxa aan mudannahay, hase yeeshee ma suuragelin. Maanta waxaan isleeyahay qalad waa la galaa, laakiin waa laga soo noqon karaa hadday daacadi jirto. Waa hadday qalad naga galeen, bini aadam waaye, waa qaldami karaan, laakiin waxaan ku rajo weynahay inay saxaan qaladkaas. Haddaan qaladkaas la sixin na, ma garanayo aniga Soomaaliya meesha u tegi doonto.
Anigu waxaan qabaa gabdhaha Soomaaliyeed maanta shirkan iyo kii dambe aan isugu noqonaba horta inaynaan samrin oo xaquuqdii aan yeelanay ee lagu heshiiyey horta inaynaan ka samrin. Gabdha abukaatayaala leenahay, waxaa ka mid ah Sahra. Waxaan leenahay inaan loo yara qabsano, dhaqalan haysana, aqoon baan leenahay, ma nihin sidii hore, inaynaan ka hadhin 30%kaynu lahayn. Waxaan weliba ugu baaqayaa gabdhaha hadda baarlamaanka gale ku jira laftigoodu inay soo dhiciyaan 30% oo ayaan mar qura ka hadhin, oo iyagoo hadday kuraastii fadhiisteen oo Ilaahay nasiibkooda siiyey inayan ilaawin gabdhaha iyo kuraasta ka maqan ay ku xisaabtamaan.
Xaqeenna waxaan ka sugaynaa Qaramada Midoobay oo dalkan maanta gacanta ku haya inay xaqayagana siiyaan. Oo hal gooliya waxaa la yidhi nirig xaraara ma dhasho. Ninkii ama gabadhii kursi aan tolkood soo dooran qaadata in laga daba keeno, laga tirtiro oo xaqa la eego.
Laakiin waxaa nasiib darro ah, xaqdarrada saas u weyn aniga kaliya uguma dhicin, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bay ku dhacday. Marka waxaan ka codsanaynaa international community-ga, shalaba ayaa koontadan u gooyay gabdhaha oo 30% ah. Waxaa la rabay inay afka kaliya ka dhihin, action qaadaan. Waxaa weeye action waa inay qaadaan oo gabdhaha xuquuqdooda raggii hadday xaqireen Soomaaliyeed, waa inay international community-ga siday ugu istaagaan wadamadooda gabdhaha, ladies first. Wadamada cadaanka waa in Africa wey meeshaan, nimanka Afrikaankuna naagaha ma qiimeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa international community-ga waa inay u istaagaan gabdhaha Soomaaliyeed, xuquuqdoodii bannaanka soo dhigaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka Muqdisho ayaa waxay cabasho xoogani ka muujiyeen qaabkii loo xulay xubnaha baarlamanka, iyagoona sheegay in la duudsiiyey xuquuqdooda ahayd 30% oo ay ku lahaayeen Baarlamaanka Soomaaliya. Haweenkani oo ka soo jeeda beesha Daarood iyo beelaha kale oo aan helin xuquuqdooda haweenka ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in la hareer mariyo xuquuqdii ay lahaayeen.
Haddii aanu nahay gabdhaha beesha Sade, waxaanu rabnaa oon adduunka u sheegaynaa oon maxay ahayday ururada caalamiga u sheegaynaa oon idaacad meel walba aan u sheegaynaa in xaquuqdanadii aanu ku lahayn golaha baarlamaanka Soomaaliyeed in aan weynay, naloo diiday, nala yidhi ma hayno gabdho annaga aanu geyno 30% qaybtii aan ku lahayn kootadii yareed inaan weynay.
Caalamkao dhan baan u sheegaynaa, beelahana way naga tageen, waxay dhaheen gabarba ma siinayno. Caalamkao dhan waxaan u sheegaynaa in gabdhihii xaquuqdooda lagu tuntay. 30%-ka wuxuu ahaa qodob dastuuri oo sharci, qodobkaasna waa lagu tuntay, road mapkina waa lagu tuntay. Marka arrintaas caalamkaan u sheegayna.
30 iska daaya, hal xabaan xitaa barina, halka xaba waa naloo diiday. Waxaana xaqiray odayaasha, waxaana xaqiray ugaasyada, waxaa maxaana xaqiray diyaasbarihii. Ma qaadan karno, mana u daynayno. Adduun weynaha waxaan ka codsanaynaa xaquuqda aan ku leenahay in aan helno, sidaan u leenahay inaan helno, haddii dalka iyo dadka aan wax ku leenahay.
Haddii 30 wax ka yar ee haweenka Soomaaliyeed la isku daya in lagu qanciyana, waxay noqonaysaa arrin aan aysan aan wax badan hirgeli doonin, bas annagu waxaan isku dayaynaa inaan meel walboo dacwo ay ka furan tahay aan ka furno, mana ka fuqayno.
Xaqaan leenahay waa cidaan uga tanaasulayna ma lahan, mana ka jiifanayno, mana ka harayno, habeenii maalina u dagaalamayna ilaa aan soo helno laas maxaan ku dhahay point oo aan annaga aan xaq u leenahay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa tan iyo markii la go'aamiyey in 30% ay ku yeelanayaan baarlamanka cusub ee dalka, waxa ay kulamo ay ku yeelanayeen gudaha dalka iyo dibaddiisa, kuwa oo ay ku doonayeen sidii ay ugu heli lahaayeen 30% baarlamanka cusub ee loo dhisayo dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Birmingham ee wadanka UK waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo murashax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, halkaasi oo jaaliyad badan oo Soomaali ah ay isugu yimaadeen. Warkan waxaa soo diray weriye Cabdikariim Cali.
Xaflad lagu taageerayo musharaxa madaxweynenimada Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxay ka dhacday magaalada Birmingham ee dalkan UK. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee waddankan UK, oo ay ka mid ahaayeen aqoon-yahano, waxgarad, madax hore iyo culimaa udiin. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa:
Isaga iyo golihiisa wasiiradaba waan salaamaya shaksi ahaan. Idinkuna waxaan dhihi lahaa qofkii hadlaba, bal nimankaas meel la yaqaan bay inaga qaadeen, meel maanta lagu faani karo oo Ilaahay lagu mahadin karana way marinayaan, waxbay marinayaan. Haddii ay inoo soo noqdaan oo sanad iyo laba iyo saddex iyo afar ay hawsha sii wadaanna, shaki kuma jiro calaamado kale baa laga wada hadli kari doonaa haddii Ilaahay idmo. Taana waatay nagaga kasbadeen.
Ilaahay ha u dooro ummaddan ciddii ugu wanaagsan. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayru lanaa baan leenahay. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayru lanaa. Haddii Doctor Gaas uu u yahay ummaddan kii tawaliyi lahaa maamulkooda iyo hoggaankooda, oo asaga shaksi ahaan aakhiradiisa adduunkiisa ay khayr u tahay, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ay khayr u tahay, Allaha waafajiyo.
Cumri ahaan marka laga eego waa nin yar oo enerjiga ku filan leh, cilmi ahaanna waxa weeye datoora wey oo cilmi dalka lagu hoggaamin karo leh. Cilmiga asaasiga u ah oo uu soo barta maxay tahay? Waa cilmiga dhaqaalaha. Waxa weeye misle nin aqoonti leh wey. Idan marka waa nin wadani ah oo Soomaali ah oo garanaya misle dalkiisa iyo dadkiisa waxay u baahan yihiin. Waxaynu inagu leenahay oo codkeenna shacbi weynaha iyo xildhibaanada gaarsiinaynaa, wargaas waa mudan yahay, hala doorto.
Intii lagu guda jiray xafladda ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliyeed, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimada, uu wuxuu dadweynihii xafladda ka soo qayb galay kula soo xiriiray khadka telefoonka. Khudbad dheer oo uu halkaa ka jeediyey oo isugu jirtay mahadcelin iyo warbixin ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waa idin salaamaya dhammaantiin dadweynaha reer UK ee xafladan isugu yimid. Aad bana waan mahadnaqaya intii soo qaban qaabisay iyo intii naga soo qayb gashay. 100%na waa idin salaamayaa. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan idinla hadlo, inaan kala war qaadano, inaan idiin sheego in Soomaaliya maanta ay meel fiican marayso, in Soomaaliya ay ka guurtay 20 sano colaada iyo 20 sano dhib ah, ay u socoto nabadgelyo iyo horumar. Runtii halkaan markii aanu nimid hal sano ka hor, waddankan waxaa ka taagnaa laba dhibaato. Dhibaato ahayd abaartii uxumeyd 60kii sane lasoo dhaafay Soomaaliya ku habsatay, nabadgelyo la-aan iyo Al-Shabaab oo madaxtooyada u jiray wax yar. Runtii halkaas sano markii lala siiyey, waktiguna aada u yaryahay, challengeskan aada u badnaayeen, waxaan ku gaarnay go'aan ku gaarnay inaanu samaysano framework iyo qaab aan dhibtaan uga baxno. Dhibta mar walbana Soomaaliya laga bixi lahaa muddada shidada jirta waxay mar walba inaan la heli karin, aan la heli jirin framework siyaasadeed ama mid ijtimaaci ama mid dhaqaale ee lagaga baxo dhibta jirta. Taasina waxa weye sababta aan u goosanay waxa la yihahda road mapkood mar badan aan ka aada maqasheen, ka koobnaa afar qodob. Mid uu ahaa nabadgelyada, dowladnimo wanaagga, dib heshiisiin iyo gobolada iyo xukuumadda isgaara, iyo waddanka oo loo sameeyo dastuurka meelgaarkana laga saaro. Waxaan maanta idiin sheegayaa intaba halkaa sano oo yar Inaan kulligood ku guulaysanay in Soomaaliya maanta badideed ay xor tahay, Shabaab laga xoreeyey.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa hadduu Soomaali sidaa uu ku socdo ay ku socoto oo maaragtay uu ku badbaadiyo oo ay Soomaali dani u tahay ninkaasi inuu madax u noqdo, Ilaahu u sahal. Haddii aanu dan u ahayna, Ilaahu ka leex. Waryaa, maxaa ma halkaasaan saarayna? Annagu saari mayno. Waxaan rabaa nin wax qabta annagu.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, Birmingham.
Taliska booliska Soomaaliyeedna waxa ay ka warbixiyeen xarigii loo geystay xoghayn ka mid ah salaadiinta ama hogaamiyaal dhaqameedka ka qaybgalaya shirka Muqdisho ka socda. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo shir jiray saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey xarig la sheegay in loo geystay xogeynta Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi oo ka mid ah salaadiintii shirka uga socday magaalada Muqdisho oo ay xilli habeena hoygiisa ay ka kaxaysteen ciidamo boliis oo ka tirsan kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Jenaraalka ayaa sheegay in suldaankan uusan ka mid ahayn salaadiinta uu sheeganayo, isagoona dhanka kale ku eedeeyey in magaalada Muqdisho uu ku qabtay shirar ay ka qayb galeen dad dhinaca dowladda ka ahaa eedeysanayaal.
Saaka isugu kinyeeray in aan aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska saxaafadda horteeda ka caddeeyo in waraysiga uu siiyey Hiiraan Online ninka lagu magacaabo Suldaan Fiqi Sayid Suldaan Fiqi oo sheeganaya inuu yahay suldaanka beesha Tunni uu yahay mid aan asaas lahayn, xaqiiqadana ka fog. Sida aanu ka helnay maqaalka, ninkaasi wuxuu waraysi ku bixiyey in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Doctor Sareeye Gaas Shariif Sheekhuna Maya uu amar ku bixiyey in lasoo xiro nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Sheekh Cabdi Xabeeb oo isaga gacan yaro u ah, ciidanka booliiskuna ay kala baxeen aqalkiisa taariikhda markay ahayd 15-kii bisha Agoosto, kadibna ay xireen si joogto ana loogu sameeyo jirdil. Arrintaas baaristeeda taliyaha ciidanka booliisku aniga ayuu si shaksiga igu xilsaaray. Markii aan dabagalayna waxaa soo ifbaxday in ninkaa isaga ay booliisku u qabteen arrimo la xiriira shirar iyo wadahadallo uu ka waday gurigiisa oo ay kasoo qeyb galeen dad lagu tuhunsan yahay in ay Alqaacidada Soomaaliya xiriir la leeyihiin oo ka kala yimid Baraawe iyo Marka. Qabashadiisu ma ahayn mid sharci darro ah. Waxaa loo gudbiyey hay-adaha garsoorka, waxaana ciidanka booliiska lasoo siiyey 5 maalmood in ay ku hayaan xabsiga inta baarista dacwadda loo haysto ay dhammaanayso. Hase ahaatee suldaanku arrintaas been abuur buu ka sameeyey.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Kadib markii ay dowladda Itoobiya ay si toosa u shaacisay geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi, islamarkaasina ka mid ahaa hogaamiyaal aada looga yaqaano guud ahaanba gobolkan Geeska Afrika, ayaa waxaa soo baxaya hadallo kasoo yeedhaya mas-uuliyiin kala gedisan oo gobolka ku nool oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa tacsi u diray qowmiyadaha Itoobiya ku dhaqan oo uga tacsiyeeyey geeridii ku timi ra-iisul wasaarahooda Meles Zenawi. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa saaka tegay qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Garowe, halkaasi ay ku saxiixeen buugga tacsida hogaamiyihii geeriyooday ee Itoobiya. Xarunta qunsuliyadda waxaa lagu xardhay calanka dalka Itoobiya iyo sawirka ra-iisul wasaarihii geeriyooday, waxayna uga tacsiyeeyeen madaxda qunsuliyadda iyo guud ahaan shacabka dalka Itoobiya geerida hogaamiyahooda. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo saxiixa buugga tacsida kadib la hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray shacabka dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Meles uu ka geeriyooday dhammaan Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya, oo uu ku ammaanay martigelinta qaxootiga Soomaaliyeed iyo xal u raadinta xaaladda Soomaaliya.
Aan u nimi
Annagoo ah xukuumaddii dowladda Puntland iyo saraakiisheedii intaba, inaanu qunsuliyadda guud ee dowladda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garoowe inaanu saxiixno buugga tacsida kadib geeridii prime ministerkii Etoobiya Meles Zenawi, ninkaasoo ku geeriyooday dalka Belgiumka, meydkiisana xala la keenay magaalada Addis Ababa. Dhimashada Meles Zenawi maaha inuu ka dhintay Etoobiya oo keliya, laakiin wuxuu ka dhintay Africa oo dhan, IGAD, Geeska Africa, Soomaalina waa ka dhintay. Maxaa yeelay saaxiib weyn buu ahaa oo waktiga adag oo Soomaalidu soo madhay, hadday noqoto qaxii Soomaaliya oo dadkaas Etoobiya ku qaxay, sida loogu soo dhoweeyey oo ay deganaayeen oo ay ula mid ahaayeen dadka Etoobiya degan, waxay wax walba la qaybsadaan, iyo sida uu ugu dadaalayay isaga iyo xukuumaddiisa iyo asxaabtiisuba sida ay dalka Soomaaliyeed nabad loogu soo dabaali lahaa. Si gaarah buu uga dhintay Soomaaliya.
Madaxweyne Faroole waxa uu sheegay in Meles Zenawi doono qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sida dadka dalkiisa nabadgelyo ay ugu wada nool yihiin qowmiyado aada u fara badan iyo sida shacabka dalka Itoobiya ay diimahooda kala duwan isugu xushmeeyaan oo aan cidna loogu dhibaatayn.
Waxaan kaloo ku qiimeynaynaa Etoobiya gudaheeda markii laga eego, markay ka soo hadho sida waddankiisa uu horumariyey isaga iyo asxaabtiisii dowladda kula jidhay, sida dadka Etoobiya oo ah dowladda ugu dad badan Geeska Africa ama dowladda labaad oo Africa oo dhan ah, sida ay wada degan yihiin Muslim iyo Christan iyo qowmiyado kale oo iyaguna aan Muslim iyo Christan midna ahayn, sida ay aan faquuq diiniyeed uga jirin, oo maanta anugu aan mara ka nahay muslimiinta Etoobiya inay iyaguna diintooda sidii la rabo ugu dhaqmayaan, iyagoo isgarabsanaya oo aan waxba ku kala soconayn walaalahooda kale oo Kristanka ah. Waxaan kaloo ku qiimeynaynaa waddankaas qowmiyadaha badan ay degan yihiin oo loo ogolaaday qowmiyad walba qaab federaala inay dowladdeeda gaarkaa u lahaato, afkeeda ku qorato, oo ay ka mid tahay qowmiyadda Soomaaliyeed oo markaas misna dowlad guud wadaaga oo aanu kaga dayanay anagoo afaf badanba aan kala lahayn, laakiin diriray inaanu qaabka federaalka ah annaguna aanu nabadayadii iyo dib u soo noqoshadeedii aanu ku dabaalno. Waxaana tacsi u dirayaa kashii laabta ka soo go'day qoyskiisii iyo heladiisii, asxaabtiisii ay dowladda ku wada jireen iyo dowladda iyo shacabka reer Etoobiya dhammaantiis iyo shucuubta Geeska Africa, IGAD iyo Africa dhammaanteedba baan tacsi u diraya.
Kusimaha qunsulka Itoobiya u fadhiya Puntland Abraha ayaa madaxda iyo shacabka Puntland uga mahadceliyey sida ay ula dareemeen ugana xumaadeen geerida ra-iisul wasaare Meles Zenawi, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa haliyey ay waayeen shacabka Itoobiya iyo guud ahaan shacabka Geeska Afrika. Tan iyo markii ay soo baxday geerida ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku geeriyooday dalka Biljam, waxaa madaxda Soomaalida iyo guud ahaan caalamku oo ay saaxiibo dhow ahaayeen ra-iisul wasaaraha geeriyooday ay tacsi u dirayeen shacabka dalka Itoobiya, waxaana xalay meydkiisa la keenay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu wado in lagu aaso. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Guddoonka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxa uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan taacsida ha loo samayn doono iyo weliba aaska ha loo samayn doono ra-iisul wasaarihii hore Meles Zenawi oo la filayo inuu ka dhaco dalka Etoobiya. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo saakay shir jireed ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne ayaa tacsi u diray shacabka dalka Itoobiya iyo xukuumadda dalkaasi. Guddoomiyaha xilliga uu tacsidan diray ayaa waxaa hareerihiisa joogay qaar ka tirsan maamulkiisa iyo haweeneyda dhanka siyaasadda u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Maryan Maxamed Cabdallah, oo dhankeeda iyadana u tacsisay xukuumadda dalkaasi Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraax oo ka hadlaya tacsida waxa uu yidhi:
Magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo kan shacbiga Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaan halkaan ugu gudbinaynaa shacbiga runtii aadka looga naxay ee ku timiday ra-iisul wasaarihii waddankaasi, mudane Ato Meles Zenawi. Runtii waa nin Afrika ka baxay ee hogaamiyaasha Afrika ee waaweyn ku jiray. Waxaa runtii gaar ahaan reer Hiiraan ay xasuustaan markii nimanka nabadiidka ah oo ay dhibaatada iyo cunaqabataynta ku sameeyeen, go'aankii geesinimada ahaa uu qaatay oo uu yidhaahday.
Waxaan u hiilinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu qaadaynaa howlgal aan ku taageerayno oo ugu magac daray taageeridda shacabka Soomaaliyeed, oo loogu furayay waddada in gargaar bini aadinimo loo sameeyo. Geeridaasi ku timiday Prime Ministerka waddankaasi Etoobiya, Meles Zenawi, runtii waxaan uga tacsiyadeynaynaa shacbiga iyo ciidanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya.
Guddoomiyaha oo aanan weydiinay su'aal ahayd in uu isaga ka qaybgelayo aaska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, maadaama xukuumadda dalka Itoobiya ay ciidamo xoog leh ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Aaska ra'iisul wasaaraha waxaa ka qayb geli doona wafdi ballaaran oon anugu hogaamin doono oo reer Hiiraana. Waan ka qayb galaynaa, waanan tegaynaa Addis Ababa. Runtii waa dowlad walaalaheena, dariskeenna, aad noo caawisay. Hogaamiye aad u go'aan adag ayuuna ahaa oo runtii go'aan adag u qaatay inuu shacabka Soomaaliyeed ka qabtay dhibaatadii soo wajahday markii ay nimankaasi nabadiidka cunaqabateynta ay saareen ummadda oo ay ka cunaqabateeyeen, maaragtay, ii sheeg, inay xuquuqdooda helaan, ay wax cunaan. Aad iyo aad aad umahadsan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa suurtagal ay tahay in socdaalka uu ku tegay dalkaasi Itoobiya ay ku weheliyaan qaar ka tirsan saraakiisha dalkaasi Itoobiya iyagoo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ma uusan carabaabin xilliga uu guddoomiyaha u baqoolayo dalkaasi Itoobiya. Cismaan Aadan Caray, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin barakacayaal aada u tiro badan oo dalka gudihiisa ku barakacay abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo dagaaladii goboladooda ka dhacay awgeed, ayaa xaalado nololeed oo adag waxa ay haystaan dadkaasi barakacayaasha. Ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa itaalkooda ka ciyaaray door muhiim ah oo ay dadkaasi ku badbaadinayaan, waxaana ay deeq gaarsiiyeen dadkaasi barakacayaasha. Warbixintan waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Xasan.
Ardaydan Soomaaliyeed oo wax ka bartay jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho kuna bahoobay ururka Daryeel Society and Development Organization ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo ku dhibaateysan xerooyinka magaalada Muqdisho. Dadkan barakacayaasha ah oo caafimaad darro ay ku haysatay xerooyinka ay ku nool yihiin ayaa daawooyin ay ka dhigtaan kaalmaati maanta la gaarsiiyey. Maxamuud Kaynaan oo ka mid ahaa ardaydii isxilqaantay ayaa sharaxaya deeqda daawada ah ay gaarsiiyeen dhibanayaashan Soomaaliyeed.
Waa urur samafal oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxaan nahay annaga arday is aruursatay, islamarkaana iskood isku xilqaantay. Waxaan maanta deeq daawo ah aan soo gaarsiinay, ilaabaa deeq leh, kaamka dalladda Bilicsan ee ay ku booyeen ka badan 50 kaam. Ma aha markii ugu horreysay oo halkan aan imaanay, waa markii labaad ayay noo tahay. Horena waxaan uga soo shaqeynay abaarihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan hawsheena aan sidii la rabay aan usii qabsan doono. Mana jiraan anaga waxyaabo oo maxay dad aan ku tiirsannahay oo daawooyinka aan ka soo qaadano ama nafan garay ma jiraan. Marka sidaas daraaddeed Ilahay baan u mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana ku mahadsantihiin.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka centerka Part 2 Bilicsan, mahadle Daryeel Society Development Organization, dhalinyaradeeda is aruursatay oo jaamacada ardayda ah oo is aruursatay oo dhowr jeer nagu soo laabatay inay daaweeyaan dadkan tabaalaysan oo meeshaan joogaan.
Keenteen waa ku caafimaad, si fiican uga caafimaad 80%. Ummadana dowlka shacabka ku nool siliga Ameerikaanka si fiican in kugu mahad celiyeen. Boqoshadaas aad keenteen waa ku mahadsantihiin 100%.
Xerooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ku nool yihiin kumanaan barakacayaal ah ayaa dhibaatooyinka isugu darsoomay. Waxaa ka mid ah cunno la'aan, nafaqa darro iyo hoyga ay ku nool yihiin oo ka samaysan cooshado iyo baco aan awood u lahayn in ay celiyaan qabowga habeenkii iyo cadceedda maalintii. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata Somaliland waxa ay qalab waxbarasho gaarsiiyeen ardayda jaamacadda gobolka Hiiraan wax ka barata. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Ardaydani agabka waxbarashada guddoonsiinayay jaamacadda Hiiraan University ayaa waxay ahaayeen arday ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo wax ku soo baratay jaamacadaha ku yaala dhanka iyo Somaliland, kuwaasoo wax ku soo bartay jaamacadda Boorama iyo Hargeysa. Agabkan la guddoonsiiyey jaamacadda Hiiraan University ayaa waxaa ka mahad celiyey Hormuudka jaamacadda Hiiraan University, Cismaan Caato, oo aada ugu mahad celiyey ardaydii, isagoo sheegay tallaabadan ay qaadeen ardaydani mid ku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Ururka HISDA, maamulayaasha iskuullada, macallimiinta jaamacadaha, ardada jaamacadaha, ardada dugsiga sare dhigata ee gobolka Hiiraan, dhammaan marti sharafka oo ay ugu horeeyaan asxaafadda, waxaan ku salaamaya salaamta qaaliga ah. Assalaamu calaykum.
Waxaa xusid mudan in dhalinyaro ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyo waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing iyo magaalo kaloo la yidhaahdo Kuala Lumpur, in ay isxilqaameen oo ay jaamacadda Hiiraan arday hadda dhigata oo hortiida fadhisa ay ka bixiyaan fiiga ay ka bixiyaan. Marka sidaa daraaddeed reer Hiiraan meel kastoo ay joogaan waa la tirsadaa, waan tirsannaa, ayagana wayna tirsadaan. Waxaa meeshii ka baxday maalintii jaamacadda la sameeyey, la asaasayey, waxaa la dad badan waxay isdhahayeen reer Hiiraan jaamacadda Hiiraan University ceelna uma qodno, cidna uma maqna, way baynu arrintaas ayada.
Sidoo kalena xafladani qalabka waxbarashada lagu guddoonsiinayay jaamacadda Hiiraan University ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bahda waxbarashada gobolka Hiiraan oo isugu jiray macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada sarsare iyo macadyada ku yaala magaalada Beledweyne oo ugu horreeyey macadka Sigma.
Majaalkan aan hadda ka hadlayo waxaa jooga macallimiintaydii iyo maamulayaashaydii, laakiin waxaan aad ula qiiroonayaa inaan saaxiibaday aan farxaddan la wadaago. Marka koowaad waan idin hambalyaynayaa dhalinyarada ururka HISDA sida sharafta leh aad isku agaasiteen barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkan sharafta leh.
Inay arrinkaas sii jirto ilaa adduunka uu ka jira nabidii ku aasay wuxuu yihi nabigu acdaw imaam huda tahaaduu taxaabu, isku hadiyeeya waad isjeclaanaysaan dabcan.
Inay ku daydaan insha Allahu tacaala. Runtii waa wax ku dayasho mudan, waa waxa maaragtay ficil wanaagsan waaye. Nin waa arday ah oo yar oo asagoo hadda maanta weliba dhaqaalo badan aan haysanin isku dayaya inuu maaragtay walaalihiisa kale wax u hadiyeeyo oo wax usoo qadimo, waa wax wanaagsan. Lamana fiiriya hadiyada hadda maxay tiro leedahay, maxay dhaqaala maxay leedahay, laakiin waxaa qiimogal ah oo wax ka soo qaad mudan waxaa weeyaan xusidaas iyo xusiista runtii ayaa wax loo dhiga lahayd oo wax weyn ah, waana aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Xasan Shire Cagaweyne oo ku hadlayay magaca odayaasha gobolka Hiiraan. Xafladani markii ay soo gabagabowday kadib ayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Hiiraan University su-aal aan weydiiyey ku aadanay aragtidiisa hadiida ay keeneen ardaydani wax ka barata dhanka iyo Somaliland, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wallaahi ardada waa arday aad u dadaashay, waana soo dhaweynaynaa ardadan, way dadaaleen. Waxaa sidoo kale aad u dadaalay Hiiraan Youth League oo fadhigoodu yahay Nairobi. Sanadii hore waxay ka bixiyeen arday gaaraysa 30 arday ayay minxa ka bixiyeen, lacagtoodana ay ka dhiibeen. Haddana waxay ballan qaadeen tiro intaas la eg ardadaasi. Marka waxaan dhihi lahaa reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan, siday isku xilqaameen labadaas urur dhalinyaro, inay gebigoodana isku xilqaamaan.
Waxay ahaayeen arday ka yimaadeen dhanka iyo Somaliland, kuwaasoo ay guddoonsiinayay qalab ay ugu talagaleen ardayda jaamacadda Hiiraan University. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ee ugu horreeya bahda waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada iyo macallimiinta iyo arday aad u fara badan oo wax ka dhigtay jaamacadda Hiiraan University. Xafladda ayaa waxay ku soo idlaatay jawi farxad rayrayn ay ku dheehan tahay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beled.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland, halkaasi waxaa dib ugu laabtay siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo guud ahaanba gobolkaasi laga yaqaano, islamarkaasina sheegay inuu wato han siyaasadeed. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Musharaxa Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta magaalada Berbera si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, isaga oo kasoo kicitimay waddanka dibaddiisa kana soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay soo dhoweynta musharax aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen siyaasiyiin, waxgarad, odayaal iyo solaadiin. Markii uu diyaaradda ka soo degay musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu salaan gacan qaad iyo kal iyo laaba uu ku wareejiyey dadkii soo dhoweeyey. Kadibna waxa uu Saxaafadda kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Berbera, isagoo ugu horeyn u mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey. Waxa kale oo uu sheegay inuu wakhtigan xaadirkaa u soo gacan baxay siyaasadda, shaqadii uu baanka City Bank ka hayeyna iska soo casilay. Sidoo kalena waxa uu musharaxu ugu baaqay mas-uuliyiin uu sheegay inay ka mid yihiin madaxda qaranka oo haddana madax ka ah ururo siyaasadeed in aanay labadaasi isgelayn, meelka dhacna ay ku tahay qarannimada iyo bahda siyaasadaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Arbacaa, waxaan kusoo guriya noqday Somaliland oo ka yara maqnaa 3 week, ilaa Ramadaanta bilowgeedii baan maqnaa. Laba shayna waan ku maqnaayo. Waxay ahayd midi aniga oo ka soo usoo guuray waddanka oo kasoo guurayay waddankii aan deganaa ee Tanzania, anigoo xilkii aan u hayay banka City Bank, guddoomiyihii banka City Bank ee City Bank ee Tanzania, anigoo kasoo resign gareeyey ama ka tegay shaqadii oo u soo wareegay Somaliland. Laba faras baan isku fuushanaan kari waayo oo waxyaalaha waxaa la yidhaha conflict of interest baa la yidhahdaa. Markaad laba shaqo iskuma wadi kartid qofka bini aadankii, hadday shaqooyinka weliba iska soo horjeedaan. Markaa maanta waxaan imid Somaliland, waan kusoo guriya noqday, shaqadaydiina waan ka imid oo waddankii baan usoo guuray. Waxaan usoo guuray si aan ugu gacan banaanaado doorashooyinka waddanka ka dhacaya dhowaan. Waxaan rajaynayaana qolooyinka waddanka jooga ee dhowrka shaqo isku haya iyo gudhowduna inay taasoo kala arkaan, xataa dadkayga privateka ahaa ee shaqooyinka privateka ka shaqaynayay, hadday shaqooyinkoodii ka yimaadeen usoo gacan banaanaadeen, inay iyaguna qudhooduna ay taa ay tahoga tusaale u noqoto ayaan rajaynayaa, oo shaqooyinka iska soo horjeeda ee conflict of interestka ah ee waddanka ka jira mas-uuliyiinta waddanku inay iyagu laftirkooda ay siiyaan ayaan ahmiyadda ayaan rajaynaya, anigoo aan waxba carabaabaynin oo in badan laga hadlay.
Ugu dambeyntii ayaa loo soo gelbiyey musharaxa Jamaal Cali Xuseen dhinaca magaalada Berbera oo uu ilaa iyo maalinta beriya joogi doono, isaga oo sheegay inay kolkan kusoo bandhigi doonaan musharaxiin ka mid ah kuwa ka qayb galaya golayaasha deegaanka. Waxaanu markii uu soo gaadhay magaalada Berbera uu ugu horeyn dadweynaha taageerayaashiisa kala hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi UCID ku leeyahay magaalada Berbera, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen, uguna bushaareeyey inay mustaqbalka dhow guulaysan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Reer Berbera, aad iyo aad baa umahadsantihin, aad iyo aad baan idiin salaamaya sida sharafta leh ee milgada leh ee aad ii soo dhaweyseen aniga iyo Cabdisalaamaan Mingiste oo ah saaxiibkay oo ah xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga. Aad baan dhammaantiid waa salaamayaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysanaynaa, waynu guulaysan doonaa. Codkiinana waa loo baahan yahay xisbiga inaad taageertaan qof walbaba qofkee.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiinta isbitalka cudurka dhimirka lagu daweeyo ee magaalada Garowe ayaa shaaciyey inay guud ahaanba ku guuleysteen daaweynta sideed qof oo cudurka dhimirka uu hayay, dadkaasi oo lagu xanaaneynayay isbitalka dhimirka ee Garowe. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahe Faysal Khaliif Bare.
Xarunta cisbitaalka Nasrullah ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay fasaxayaan siddeed raga oo ka mida 69 qof oo lagu xanaaneynayay cisbitaalkaasi, kuwaasi oo dhammaantood waxyeelo kala duwan ka qabay dhimirka. Asaasaha xarunta dhimirka Garowe, Xawo Axmed Maxamed, oo haatan ah agaasimaha xaruntaasi, ayaa warbaahinta u sheegtay in ay qiimayn kadib garowsadeen inay raggani dib ula midoobaan qoysaskoodii, maadaama ay xaaladooda caafimaad haatan wanaagsan tahay.
Ayaa waxaan rabnaa inaanu soo bandhigno annaguna dad, maxaan ku rahdaa, ka caafimaaday, maxaan ku rahdaa, cusbitaalkan dhimirka ee Nasrullaahi. Dadka waxaa ka mid ah sideedda wiil aad arkaysaa shabaabka ah. Iyaga insha Allah codkooda wixii baxsan ku hadli doona. Qeyb waxaa jooga eheliyadoodii, dhowr saddex qofna ehelkooda weli waa naga dhiman yihiin. Insha Allah waan raadinaynaa. Ma aha intaan oo keliya in ay ka baxdo, maxaan ku irahdaa, cusbitaalka Nasrullaahi. Maalin walba dad baa ka baxa, haddana dad baa soo gala. Hadda kuwa banaanka nagu sugayo oo raba in la qabto. Dadkii xoogaha waxaa noqday way tiro bateen. Tiro badashadii waxay kaliftay ummaddii inaysan u hoggaansaneen cudurka la yihahdo dhimirka oo ay ka qabaaneen wax la yihahdo phobia, oo qofku marka hadduu xanuunsado Aysan aaminsanayn qofkii waa caafimaaday, waxay ku leeyihiin qofkii meeshii ha lagu hayo cusbitaalkii. Mana aha sharci. Qofku markuu daawadiisa dhammaysto, systemkiisa ee caafimaad la arko inuu wanaagsan yahay, waxa weeye in lasoo gudbiyo oo lagu celiyo qowmiyaddii uu ka yimid, isaguna uu caafimaadkiisa ka faa'iidaysto oo ama awlaad ku dhalo ama ku shaqaysto.
Xaawo waxa ay kaloo dardaaran u jeedisay ehelada ay raggan ka soo jeedaan iyo dhammaan dadka kaleeto ee la nool dadka dhimirka wax ka gaadheen guud ahaanba, iyada oona si gaara uga hadashay habka looga baahan yahay in loola dhaqmo marka ay dadkani ku noqdaan eheladoodii.
Inaysan inaan dadkan lagu oran hebel wuu waalan yahay, hebel ha la xiro, hebel muxuu ahaa, yaan maxay ahayd suuqa lagu sii daynin. Xaq wuxuu u leedihiin idinka ayuu xaq isagana u leeyahay. Xaq waxaad u leedihiin idinku buu xaq u leeyahay inuu helo, oo ah inuu naagursado, inuu awlaad dhalo, in lacag la siiyo, in uu shaqaysto, in moralka loo dhiso, maaha in moralka laga baabi'iyo.
Qaar ka mid ah dadka xaruntaasi lagu daweynayay ayaa sheegay in xaalkooda uu wanaagsan yahay, waxaana ay tilmaameen waxa ay haatan dareemayaan.
Magacayga waxaa leeyahay Saciid Xasan Jaamac. Waxaa laga keenay magaalada Boocame anigoo ah silsilada ku xiran oo waalan. Marka dhakhtarka dhimirka Nasrullah waxaa laga keenay, waxaan ku jiraa hadda 2 bilood iyo xoogaa ayaamo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waa aniga xayigaa. Waxaan aada ugu mahadinaynaa Xaawo Qayle Weyne oo ah maamulka Nasrullah. Ilaahay mahadee ka gaadhiyey, aad ayay noo caawisay. Waxaanu helnay dawo bilaasha, waxaanu helnay cunto bilaasha, waxaanu helnay meel aanu ku nasanno, waxaanu helnay caafimaad fara badan. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waxaana ka imid magaalada Gaalkacyaa laga keenay. Waxaa wadatay heladaydii. Waxaa waday nin la yidhahda Siciid Urshe oo ina adeerkaya baa halkan isoo geliyey. Asagaa yidhi anaa kaa saarahaya. Magaalada Qardhaa laga kaxayn lahaa, kadibna boostaa la isu gudbin lahaa.
Maxaa lagu keenay meeshaan?
Waxaa laga keenay caafimaad ahaan in xoogaa laga shakeeyey inaan waalnahay.
Dadka meesha joogana?
Dadka meesha joogana waa dad walaalahaya. Waa dad aan jecel lahay. Qof aan isnoobnahay ma jiro. Qof aan hadda caloosha wax ugu hayaana ma jiro. Caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay maanta.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Maalin ma ka fiicanahay ma jiro.
Sidoo kalena waxaa goobtaasi ka hadlay mid ka mid ah ehelada dadka bukaanka ka soo baxay oo goobta ku sugnaa, waxaana uu saxaafadda la wadaagay sida ay la tahay iyo sida uu arko xaalkan markan.
Aniga waxaa ku jira walaalkay Siciid Xasan Jaamac, iyadoo la odhan karo dhammaantood kuwa ku jira o dhan waa wada walaalahay. Waxaan dareemayaa maalintaan keenay Siciid, siduu horeba idinku sheegay, wuxuu ahaa nin ay ka maqan tahay dareenka, garashada, xorriyadda intuba. Silsiladuu lahaa baanu markaa waxaan ku keenay halkan. Madaxa injooga Xaawaa naga guddoontay iyo shaqaalaheeda. Maanta waxaan dareemayaa markaa in wax fara badan udhexeeyaan oo dee maanta codkiisii buu idinkula hadlayaa iyo fekerkiisii iyo aragtidiisii. Waa kaa ka mahad celinaya oo kala garanaya Xaawo inay tahay madaxa injooga, kuwan kaloo walaalihiis oo meesha la taagnanayay kuwii dhimirka ahadoo meesha.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ah Marwo Saynab Ogaas Yaasiin oo ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa sheegtay sida ay maqsuudka uga tahay inay ka soo qayb gasho munaasabadan daaha looga qaadayo dadka caafimaadkoodu taamka uu noqday ee ka mid ah dadka lagu xanaaneeyo xaruntan.
Farxad weyn noo ah haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiintooda inaan maanta xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh oo loogu talagalay dadkii caafimaaday oo toddobada qof ama sideedda qofba ka kooban oo dhimir kale ah, haddeerna uu miyirkoodii usoo noqday, meeshana aynu ka arkaynay iyagoo aan la khasbin, iyagoo aan sujarimeenta ama wax loo sheegin, si degan oo saraaxad leh u sheegay sida ay dib ugu soo noqotay noloshoodii, maxaan ku dhahay, caadiga ahayd. Runtii waa wax lagu farxo, aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Mahaddana Ilaaha weyn Eebbaha iskale oo mahadoo dhan iskale iyo gabadha agaasimaha ah Xaawo iyo cid alle ciddii ku caawintay in xarunta tan ay ka baxaan adeega caafimaadka.
Xarunta dhimirka ee Nasrullah oo la aasaasay 2005-tii ayaa guud ahaan ah xarunta keliya ee ku taalla Garowe, waxaana haatan ku jira 61 qof oo afar ka midii ay yihiin dumar. Xaruntan waxay ku tiirsan tahay kaalmo ay ka hesha miisaaniyadda Puntland iyo taakulo caafimaadeed oo ay bixiyaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa intaasi dheer taakulooyin kale oo ay ka hesho culimaaudiinka bulshada Puntland iyo qaar ka mida jaaliyadda dibadda oo iyagu gacan ka geysta mararka qaarkood samata bixinta dadkaasi madaxa wax ay ka gaadheen. Inkasta oo dadaalka iyo hindisaha Xaawo ee taakulaynta dadka dhimirkii ay hirgashay, haddana waxaa jira waxyaabo badan oo dhibaatooyina oo ku xeeran dadaalkaasi socda, waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah Qaar ka yimaada dadka laf ahaantooda lagu xanaanaynayo dadkooda goobtaasi oo aan fahansanayn xaaladda loo baahan yahay in bukaanka loola dhaqmo, iyo sidoo kale xarunta oo aan lahayn qalab dhammaystir ah oo lagu baadho xanuunada madaxa iyo dhakhaatiir buuxda oo ka howlgasha halkaasi, inkastoo ay jiraan neeras si buuxda usoo qaatay aqoon ku filan oo iyagu haatan wada samata bixinta dadka bukaanka ee ku dhaqan xarunta Nasrullah. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Kristiansand ee wadanka Norway, halkaasi oo ay ku dhaqan yihiin tiro Soomaali ah, ayaa markii ugu horreysay si weyn looga oogay Ciidulfitriga. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Cabdijaliil Sulfa.
Waxaa maanta isugu soo baxay fagaaraha weyn ee magaalada Kristiansand ee dalka Norway boqolaal muslimiin ah, kuwaasoo ku tukaday salaada ciidda. Kadib markii ay soo gabagabowday salaada ayaan mikrofoonka la dhex qaaday, kuwaasoo tahniyado u diraya asxaabtooda iyo qaraabadooda meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Waxaan la kulanay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Kristiansand oo ka tirsan dalka Norway, isla mar ahaantana ka soo qayb galay ciidda Ciidulfitriga, isla markaasina jooga goobtii salaada ciidda lagu tukaday. Waxaana ay sugayaan inay markaasi halkan uga hambaleeyaan ay dadkoodii iyo dadkii ka maqnaaba. Aan ku bilaabo bidaxa Cabduqaadir. Kusoo dhawow, Cabduqaadir.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Cali Culusow. Waxaan deganahay magaalada Kristiansand ee dalka Norway. Maanta waa maalin ciida, waana maalin ciidaha ciidda ugu barakada badan uguna khayrka badan. Magaaladan Kristiansand waxaa ka iidi jiray marka hore dad yar, laakiin maanta waa buuxsantay hoolkii aan kiraysanay. Marka sidaas darteed waxaan halkan ka salaamayaa eheladayda oo dhan, inta magacayga taqaano iyo muuqayga, iyo xaaskayga iyo carruurtayda oo jooga Addis Ababa. Waa mahadsantihiin. Qabsoodna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, iid wanaagsan. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay ciidan qiimaha badan, sharafta badan ee muslimiintu iyagoo nooc walba leh ay ka soo qayb galeen. Waxaan salaamahayaa halkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamahayaa eheladayda, qaraabadayda, walaalahay, aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga aan jecelahay ee Deeqa Aadan Dalmar ayaan salaamahayaa, iyo carruurtayda oo ku nool dalka Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda maxayday muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ummadda islaamka oo dhan baan salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay, wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa kale ehliyadayda oo dhan meel kastoo joogaan iyo wixii muslimiina iyo ummadda Soomaaliya.
Aniga waxaa leenahay Maxamed Cashuur Xasan. Waxaan ku leenahay Norway, waddanka Norway, khaasatan magaalada Kristiansand. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, ii sheeg khaasatan Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, khaasatan dadka reer Kristiansand. Waxaan si khaas u salaamaa hooyaday Aamin Axmed oo ku nool Sacuudi Carabiya, abtigay Cali Aadan, walaashay Nuurto, walaalkay Xasan Cashuur oo kulligood Sacuudi Carabiya ku nool. Waxaa kaloo salaamaa saaxiibkii qaaliga ah Bila Afgoye oo ku nool Sacuudi Carabiya, Riyaad, iyo injineer Doctor Abubakar, gudoomiyaha jaaliyadda ee Soomaalida ee Riyaad. Waxaan leeyahay waa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeedana Ilaah noo gaarsiiyo nabad iyo bashash iyo barwaaqa. Ilaah noo kas inaan Soomaali ku wada ciidno. Ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Bismillahi raxmaan. Fawsiya Daahir Cali, ciid mubaarak. Aniga Fawsiya Daahir Cali, ciid mubaarak, kulli caam bikheer. Muslimiinta ah ciid mubaarak aan dhahaa sanadkan sanadkiisa Soomaali kulli ciid mubaarak, mabruuk, ciid wanaagsan.
Waa tahay, haddana waxaa noo suurto gashay inaan waraysi la yeelano Aweys Cali Winkey iyo Maxamed Canshuur Maxamed oo ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Kristiansand, ahna dhallinyarada ugu waaweyn magaalada Kristiansand, oo ah dhallinyarada maadaama ay yihiin Aweys Cali Winkey dad badan ayaa yaqaana. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Aweys Cali Winkey, ciidulfitriga kusoo dhawow. Sidee u aragtaa maanta ciidda?
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan sanadkan markii ugu horreysay magaalada Kristiansand dadka muslimiinta ku nool magaaladan si aad Farxadda ugu weyn oo aan dareemaya waxay tahay in dadkii oo dhan ay meel isugu yimaadeen, salaadii si fiican loo tukaday. Waxaan rajaynayaa in muslimiinta adduunka ku nool sidoo kale ciid mubaarak dhammaan ummadaha muslimiinta ee caalamka ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ugu baryaa in dalkeenii nabad nooga dhigo oo ciidan ciideeda aragno annagoo isbahaysiga Islaamka iyo maaragtay marwaasi masaajidadeena waaweyn.
Mahadsan tahay fursadda ay siisay maalinta ciidda ah uga hambaliyay ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah iyo dhammaan caalamul Islaam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaah uga baryayaa ciidda ciiddeeda inuu samo nagu gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan Soomaalida meel alle meesha ay joogaanba, waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba, ku hambalyaynayaa maanta qiimaha weynoo leh ee ciidda ah. Idin leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Waa muhiim inaan ciidda wada qaadanno, farxadda qaybsanno, ka wada hadalno 30kii cisheena soo dhaafay, kartidii aan muujinay iyo sidii aan u sii wadi lahayn dadaalka. Waa mahadsantiin, ciid wanaagsan.
Waxaa soo gabagaboobay hadda aad u jeedin salaadii ciidda oo ciidulfitriga lagu tukanayo banaanka weyn ee magaalada Kristiansand, garoon weyn oo markaas loogu talagalay in salaada lagu tukado, isla mar ahaantaana lagu soo gabagabay salaadii ciidda. Sidaa u jeedin, dadweynihii dhammaan ayaa meesha kasoo qayb galay, waana barnaamijkii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Cabdiqaadir Macalin Xasan, Cabdiqaadir Sulfe, Kristiansand.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa si kale loo cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday xarunta xafiiska Somali Channel ee magaalada Buuhoodle, kuna tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen shakhsiyaad gaar ah. Weerarkan ayaa yimid kadib markii shalayto Buuhoodle ay ka dhaceen banaanbaxyo la iskaga soo horjeedo. Banaanbaxyadaas ayaa diiday in ay saxaafadda labada dhinacba ay baahiso. Waa kuwan dadweynaha oo ka hadlaya aragtidooda.
Weerarkii loo geystay xafiiska Somali Channel iyo wariyihiisii aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ka tacsiyadaynaynaa, deegaanka oo dhan baan ka raali gelinaynaa iyo guryihii iyo gaadiidkii la jajabiyeyba.
Oo ay tahay wax khalada oo bini'aadanimada ka baxsan. Saxaafaddu waa xor, cid kasta oo ay iyadu danaysa ayay wax ka duubtaa. Cidda weerartay waa cid baatil ku weerartay oo xaaraan ku weerartay.
Falsafadda waa qaldan, wixii ka dambeeyana waa khaldan yihiin, kuwii weerarayna waa khaldan yihiin. Go'da waa madax bannaan yahay, waa gobol madax bannaan, saxaafaddu waa madax bannaan tahay.
Ku xunnahay shalay qalalaasihii ka dhacay xafiiska Somali Channel, Somali Channel oo ah TV-ga aan ugu jecelnahay TV-yada, maadaama wax khaladaada naga gelin, TV kalena ay khaladaad naga galeen. Somali Channel waxaan leenahay waan raali gelinaa 1001 jeerba, haddaanu nahay isboortiga, haddaanu nahay dhalinyarta, haddaanu nahay ardayda guddi, waxaan raali gelinaa TV-ga Somali Channel, waana ka xunnahayna khaladaadka shalay meesha ka dhacay.
Waxaanan leenahay waan raali gelinaa TV-ga, waana ka xunnahay. Saxaafadduna waa madax bannaan tahay, mana aha in khalad laga galo.
Mawlid Cabdiqaadir, waxaan ka xumahay wixii baan uga xunnahay, maadaama aanaa dhalinyarada macnihii magaalada ku nool, gaar ahaan kuwa isboortiga, gaar ahaan kuwa saxaafadda dooda ogaana. Waxaan ka xunnahay macnihii arrinta halkaa ka dhacday, waxaana raali gelinaynaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel.
Waxaan aad iyo aad uga raali gelinaynaa dhacdadii shalay TV-ga Somali Channel loo geystay, dad aan cadow ahayn baa u geystay. Waan ka tacsiyadeenaa, waxaanu leenahay TV-ga waa raali gelinaynaa. Waxaan kaloo
Waa madax bannaan tahay, xor weeye. In la weeraro oo qalabka saxaafadda la burburiyo inay qalad tahay baanu aragnaa, qalad inay tahay baanu u aragnaa. Saxaafaddu xor weeye, waa qalad in la burburiyo alaabtooda la weeraro, waa qalad. Saxaafadduna waa xor. Aragtida iyadu haddaan odayaasha nahay sidaa wey.
Saxaafadda wax weeyaan waa ummadday u shaqaysaa, ummadda waddankay joogto ayay u shaqaysaa. Ummadda waddanka ay joogto wax jawrfal ku ah haddayna saxaafaddu ku kicin in la caburiyo ama la weeraro ilama qumana. Halkan waxaa ka dhacay wariyihii Buuhoodle ee daacadda ahaa oo shalayta halkaa lagu weeraray oo naaga iyo ciyaal loo soo kaxaysay maxgarata, oo weli waxaa arrinkaa rag baa ka dambeeyey. Annagu haddaanu nahay heer Buuhoodle, saqiir iyo kabiirba aad iyo aad baanu uga xunnay arrinkaa, waana ka raali gelinaa wariyaha iyaga. Wariye kale oo annagu aanu ku kalsoonahay ma jiro. Aad iyo aad waxaanu leenahay ka raalli how baanu leenahay.
Anaa Cabdilaahi Maxamuud Maxamed ah, aad baa ugu xumaay weli Cali.
Jir arrintii shalay dhacday aad iyo aad baa uga xumahay. Cali Dhagjir qalabkiisa laga xadeeyo. Wasalaamu calaykum.
Saxaafaddu shacabka xaq bay ku leedahay, shacabkuna saxaafadda xaq ku leeyahay. Marka saxaafadda waxaan ku dardaar warinayaa in ay xaqii ay ku lahayd shacabka, shacabkana in xaqiisi laga helo. Wasalaamu calaykum.
Kaafi Faarax Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Tartan kubadda cagta ah oo loogu talagalay bishii barakaysneed ee Ramadaan ee aynu kasoo gudubnay ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Dhahar. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen.
Waxaa ka qabsoomay degmada Dhahar bishii Ramadaan ee barakeysnada soo dhaafnay tartan kubadda cagta ay iskaga qaybgalayeen 9 kooxood oo ka tirsan degmada Dhahar, taasi oo ay gabagabadii isugu soo baxeen labada naadi ee kale ah Bushqadax iyo New Asar. Haddaba waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee degmada Dhahar ka dhacday gabagabadii koobkan, iyadoo halka ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey garoonkii ay ciyaartu ka dhaceysay. Waxaa sidoo kale halkaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiska dowlad goboleedka Puntland, Siciid Daahir Qodax, isagoo halkaa koobkii ku guddoonsiiyey naadigii guushu raacday, kaasoo ahaa naadiga New Asar ee ka dhisan degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta oo ciida fitri loo dabaaldegaayo, waxaa farxadna weyn noo ah inaannu garoonka magaalada Dhaxreed lagu soo gebagabeeyo koobkii Ramadaanka oo isaga hor yimaadeen 9 kooxood oo naadiyada heerka koowaad ee gobolka Haylaan. Waxaa galabta final isugu yimi kooxda New Asar iyo kooxda Bushqodax, waxaana guushii raacday New Asar. Waxaan leenahay hambalyo, guusha waa idin hambalyaynaynaa. Sidoo kaleeto waxaanu aad hambalyo ugu soo jeedinaynaa dhallinyaradii soo abaabushay muxuu ahaayey tartankan, iyagoo isu xil saaray cid muxuu ahaayey wax ay ifurtigooda iyo dadaalkooda ku keenay inay cayaartaa qabtaan. Sidoo kale waxaan hambalyo u soo jeedinaynaa telefishinka Somali Channel oo isna door lixaadle ka qaatay. Haddaanu nahay wasaaradda dhallinyarada sportska Puntland, waxaanu ballan qaadi doonaa insha Allahu inaanu dhallinyarada waxqabad iyo garabgal si ay horumar u gaaraan, cayaaraha uga gaaraan, maadaama cayaaruhu yihiin waxa abuura isdhexgalka, nabadda, firfircoonida iyo caqliga muxuu ahaayey hagaagsan. Waxaanu ballan qaadaynaa intii karaankaya ah inaan waxqabad isla garab taagno, iyana waa ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xeeb Siciid Qoryood ah, gudoomiyihii koobka ee bisha Ramadaan ka socday degmada Dhahar. Ilaahay mahadii, waxaa isugu yimi 9 naadi. Wareegan wuxuu si habsami leh ugu socday stadiumka degmada Dhahar. Akhirkii waxaa isugu soo baxay naadiga New Asar iyo Bushqadax, halkaas ay guushii ku raacday naadiga New Asar. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, isagoo barnaamijkaas si fiican noogala qayb qaatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii madaxda noola soo galay. Assalaamu calaykum.
Axmed Deeq Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Dhahar.
Guud ahaana daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo anaga intaasi. Warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.